Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gudaha dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya NISA iyo booliiska oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxii Beledweyne, Mahad Salaad oo fashil dhexda ka taagan, kala shak ka dhex bilowday saraakiisha ku sugan Beledweyne iyo dowladda federaalka oo amaro culus oo kalena diyaaradaha soo rogtay xilli dagaalka Shabaab oo weji kale uu yeeshay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay NISA iyo booliiska ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen qaraxii Beledweyne xilli kala shaki weyn uu ka taagan yahay xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle Cabdi Daahir Goore Garoore ayaa ka hadlay qaraxyadii gelgelay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu beegsaday xerada Lamagalaay oo ah madaxtooyada labaad ee Hirshabeelle. Wasiirka ayaa sheegay in dayaca dhanka amniga ah uu sabab u ahaa in la qarxiyo xaruntii gobolka, maadaama gawaarida soo gala magaalada ay leeyihiin dhowr bar kontarool oo baara. Sida uu sheegay, waxaa Beledweyne ka dhacay amniga ayaa sabab u ahaa saraakiisha amniga Beledweyne dayaca ka yimid ayay dadka ku dhinteen, khaasatan booliiska iyo nabad sugidda. Qaraxa waxa uu ka soo galay buundooyinka oo uu ka soo gudbay xarunta gobolka la qarxiyay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle. Baabuur ayaa siduu u socday qarxiyey guriga gobolka, mid kale ayaa qarxiyey bacadlihii, haddana mid kale ayaa qarxiyey iridii waardiyaha. Jagboonti iyo jagboontiga ayay soo mareen. Waa mas-uuliyad darro amniga sabab u ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha oo toos u dhaleeceeyey NISA iyo booliiska inay ku fashilmeen xaqiijinta ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle waxa uu sheegay in ujeedka Al-Shabaab ay ka leeyihiin qaraxyada ku godaaman dadka uu yahay si hoos ugu dhaco dagaalka dhanka ah ee uga socda duurka, sida hadalka uu dhigay wasiirka. Magaalada Jowhar baabuur uusan damiinan nin nabadoon ah ama ganacsade ma soo galo. In magaalada uu baabuur iska soo gala amni darrada ayay qayb ka tahay. Waa in la baaro baabuurta si amniga uu damaanad u helo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina waxa uu ka dalbaday shacabka inay la shaqeeyaan laamaha amniga, isla markaa loo midoobo sidii loo sii xoojin lahaa dagaalka dhanka Al-Shabaab oo uu sheegay in gobolkooda uu sii dhacayo. Wasiirka ayaana qarin xogta sheegaysa in amniga ay fashiliyeen NISA iyo booliiska, waxaana hadda fashil weyn dhexda ka taagan taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo isagu mas-uul ka ah hay-adda nabad sugidda. Waxaana la sheegay in ay yaraatay xuraankii iyo xogihii sirdoon ee hay-adda ay ka dhexelaysay gudaha Shabaab, iyo in aysan NISA markana xoogga saareynin dagaalka dhanka sirdoonka ah ee Al-Shabaab iyo weerarada tooska ay ka fulinayaan gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalkan Soomaaliya. Waxaana hadda soo taraysa dhaleeceynta hay'adaha xooggan ee loo jeedinayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo lagu eedeynayo in uu jiro dayac iyo mas-uuliyad darri weyn oo dhanka hay-addaasi iyo howlaha gaarka ah ee qarankan ay u qaabilsan tahay. Dhaleeceynta Mahad Salaad ee soo badatay waxay soo dejin kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqaaqo go-aankiisii xilka qaadista Mahad Salaad xilli xaaladda mar kale fashil ay ku dhowdahay. Waxaana hadda iska cad ama iska muuqanaya inay jiraan dhibaatooyin iyo khasaaro waaweyn oo ka dhalan kara amni darrida haddii aysan jirin xuraan iyo sirdoon la socon kara dhaqdhaqaaqyada Shabaab iyo howlgallada ay fulin karaan, iyadoo booliiska sidoo kale lagu eedeynayo in dhankooda ay ka gaabiyeen baarista iyo jagboontiyada laga soo gudbayo oo qaraxyada ay ka dhacayaan gudaha xarumaha dowladda, gaar ahaan qaraxii Hiiraan oo la sheegay in gaari ka mid ah gudaha dhexdiisa uu yeelay uu qarxay, kaasi oo ahaa midka khasaaraha ugu xooggan geystay. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Jeyte oo VOA-da la hadlay ayaa xusay in gobolka Hiiraan 85% laga saaray kooxda Shabaab, islamarkaana firxad ku yihiin deegaano yar oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay ku daba jiraan. Dhul aad u ballaaran ayaa haynaa, waxay ku dambeeyaan dagaalyahanada Shabaab meelo yaryar. Shabaab in lala diriro oo la iska celiyo iyo in loo gacmo hoorsado waxaa khayr iyo badbaado badan marka la iska celinayo, yidhi guddoomiyaha gobolka. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay falal arxan darra u geysteen shacabka Soomaaliyeed ayna waajib tahay in la iska dhiciyo xilli uu sii xoogeysanayo kacdoonka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in dagaalka socda ee ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka filayaan guul iyo in dalka si guud looga ciribtiro Shabaabka caadiystay gumaadka shacabkeena, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Dhinaca kale, markan waxaa soo baxaysa xogo hoose oo tilmaamaya in ay jiraan qorshayaal waaweyn oo Al-Shabaab ay ka damacsan yihiin in beesha Xawaadle ay ku ciribtiraan. Al-Shabaab waxay weerar ku qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, qaraxyo mataana ah oo isxigxigay oo ay ku weerareen xarunta Lamagalaay oo ay badi ku shaqeeyaan maamulka gobolka iyo kan Hirshabelle. Waxaa ku dhintay daraasiin dad ah oo ay ku jiraan xubno ka mid ah maamulka Hirshabelle iyo dad shacab ah. Qaar ka mid ah madaxda maamulka Hirshabelle ayaa inta badan laga saaray xarunta markii uu dhacay qaraxa labaad. Sanadkan gudihiisa qaraxyo ay dad badani ku dhinteen ayay Al-Shabaab ka fuliyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxyadaasi hore waxaa la fahamsan yahay inay yihiin kuwo sababay in dadka reer Hiiraan hubka qaataan oo ay Shabaab toos ula diriraan. Qaraxyada ka dhacay Beledweyne dhowaan waxay ku soo aadeen iyadoo kooxda Shabaab laga saaray inta badan goobihii muhiimka ahaa oo ay ka joogeen gobolka Hiiraan, balse waxaa isweydiin u baahan sida laga yeelayo xubnaha kooxda ee weli ku dhex nool gudaha magaalada Beledweyne. Qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweynena waxaa lagu micneeyey in ay kooxda isaga yareynayso culayska heesta oo ay ku muujinayso in ay weli tahay awood jirta oo muuqata. Reer Beledweyne inkastoo qaraxyadii khasaare xooggan ka soo gaarin, haddana weli waxay wadaan loolanka iyo dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana hadda ay u muuqataa in xogo sirdoon iyo macluumaad hoose ay tilmaamayaan in qaraxii ka dhacay Beledweyne ay si toos ah ugu dambeeyeen in uu dayac amni jiro oo ay saraakiisha iyo hay'adda NISA arrintaasi ku fashilmeen. Fashil ayuu dhexda ka taagan yahay Mahad Salaad, kala shakiyaana ka taagan gudaha magaalada Beledweyne, xilli saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay si weyn u sheegeen in muhiim ay tahay in isbeddel lagu sameeyo saraakiisha NISA ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama lagu eedeynayo dayac amni iyo mas'uuliyad darro iyo in aysan jirin xuraan muhiim ah oo gobolkaas u jooga hay'adda iyo in la kontaroolo baabuurtii gaadiidka soo geliya gudaha magaalada Beledweyne. Shabaab ayaa qorsheeyey in ay xasuuqaan beesha Xawaadle oo dagaal kulul ku qaaday oo deegaano badan kala wareegtay. Hase yeeshee saddex qarax kadib waxaa la qabtay kuwo kale oo iyaguna la rabay in lagu qarxiyo magaalada Beledweyne. Ugu dambeyn, dowladda ayaa amar culus oo la xiriira Shabaab duldhigtay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa waxa uu kulan la qaatay shirkadaha ka shaqeeya adeega duulimaadada oo ku bahaysan dalladda la yidhaahdo SATA. Wasiirka oo fulinaya doorka wasaaradda ee la dagaalanka Shabaab ayaa waxa uu shirkadaha diyaaradaha ku amray joojinta nooc kasta oo macaamiil ah ama lacaga ah oo la siiyo kooxda Shabaab. Waxa uu sheegay in arrintani ay tahay go'aan dowladeed, islamarkaana ciddii fulin weyda ay ka hor timaada amarkan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxa uu yidhi wasiirku, marnaba lama aqbali doono in dhaqaalaha laga qaado ganacsatada uu noqdo mid lagu xasuuqo shacabkeena Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ganacsatada ku bahooday dalladda duulimaadyada ee SATA ayaa dhankooda sheegay inay u hoggaansamayaan awaamirta ka soo baxda dowladda federaalka, taasi oo qayb ka ah dagaalka lagula jiro Shabaab. Shirkan ayaa waxaa wasiirka ku helinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda Xildhibaan Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdicasiis Ibraahim Aadan. Si kastaba, shirkadahan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda ee ah in ganacsatada ay joojiso lacagaha ay siiyaan Al-Shabaab, kaasi oo ujeedkoodu yahay sidii xididada loogu siibi lahaa dariiq kasta oo ay lacago ku hesho kooxda Shabaab xilli duulaanka ka dhanka gobollada uu sii xoogeysanayo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.